Tacliin tayo leh marka aynu dhoofinno wixiina dheeraada innaga, markaasaynu gaadhnay tayadii la doonay. Somaliland heerkay ka maraysa aqoonta may gaadhin inaynu dabadda u dhoofinno. Hindiya 100,000 oo qof, rag iyo dumarba, ayuu Maraykanku sanad walba siiyaa green cardka waxaa la yidhaha, si ay ugu shaqeeyaan iyaguna uga shaqaystaan. Macnaha waxay 100,000 baa sanad walba, sida maaragtay warshadu waxay soo saaraan oo kale, ayaa aqoontii loo dhoofiyey. Muddo imika laga joogo 10 sannadood, madaxweynaha Ruwanda, Mister Paul Kagame, sanad walba wuxuu diraa 200 ilaa 300 oo arday oo technologyga maanta dunidu ku shaqayso, ITC-ga idina barateen qaarkiin, ayuu dowladda u diraa. Waxaa la weydiiyey, sanad walba 300 waddanka way ku badan yihiin, maxaad u diraysaa? Wixii inaga soo hadhaa waynu dhoofinaynaa buuli, export. Halka shidaalka iyo raashinka iyo dawooyinka iyo laga diro, haddaad heerkaa gaadho uma baahnida, tacliintii baad diraysaa oo dhoofinaysaa. Halkaasaan doonayaa inay higsataan, waana idin hambalyeynaya. Macallimiinta halkan waxay nooga warbixiyeen guddoomiyaha collegeku inay higsi leeyihiin oo ay dadaaleen, iyagoo ka soo bilaabay 30 arday. Wuxuu inoo sheegay dhulka higsanayaan. Hawshu idinkama dhammaa, in ka badan baa laydinka rabaa, dadaal badan baa laydinka rabaa. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Faatma Siciid baa aada ugu dheeraatay dalka Etoobiya, jaamacadaha Etoobiya, koolajada Etoobiya. Had iyo goor waxay qayb ka qaataan kobcinta waxbarashada heerka jaamacadaha ee Somaliland. Waxaan ku soo koobayaa, aad baa u mahadsantihi. Ereyga ugu dambeeya ee ka faa'iidaysanaya halka waxa weeye, jaamacadu markay qalinjabinayaan, siyaasiyiinta Somaliland waxay ka dhigtaan platform. Waxaan qabaa inaan loo baahnayn taa. Ardayda qalinjabinaysa waxaa loo baahan yahay siyaasigu inuu mustaqbal u sameeyo, inuu future-kooda u iftiimiyo oo uu rajo geliyo, iyo inuu duceeyo iyo inuu hambalyeeyo. Waxaan qabaa siyaasiyiintu amba xusbiyadu waxay leeyihiin platform ay farriimahooda ugu gudbin karaan dadweynaha, laakiin waxaan filayaa inaanay ku habboonayn ardayda qalinjabinaysa iyo waalidka farxaaya in laga carshe carsheeyo oo amba laysku jawaabo amba hadallo marmarka qaarkood iyo jab keeni kara inaan lagu odhan. Waan idin salaamayaa. Ducadii hore ducadaydaa ku darayaa, bogaadintii hambalyadii anna waan ku biirinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.